Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray dhalinyaro barta TikTok caanka aheyd oo dhowaan xabsiga la dhigay. Wadada laamiga ee dheer ee isku xirto gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle oo biyuhu ay jareen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay geeridii ku timid Allaha u naxariistee madaxweynihii dalka Iiraan. Wasiirka amniga Soomaaliya iyo taliya ku-xigeenka booliska oo xariga ka jaray saldhig boolis oo Dhuusamareeb dhowaan laga dhisay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray shir ku saabsanaa kobcinta karaanka aadanaha. Akhbaaraadka dibadintiisa kalena waxaad ku daawan doontaan militariga dalka Congo oo fashiliyey iskuday afgembi oo dalkaasi lala damacsanaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay afhayeenka booliska Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ciidanka dowladda ay dhowaan gacanta kusoo dhigeen iyo koox dhalinyaro ah oo barta TikTok caan ka aheyd oo xabsiga la dhigay.
Dhabarkayaga waxaa ka muuqda mootadaas iyo baalootada sabanka aada u jeedaan. Waa weerarkii habeen dhexe ay soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ay ku soo qaadeen rugta Warsamayn Dhool, halka baalooto sabanka ay ka rideen. Ciidankana isla markii ka jawaabiddii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen. Kadib markii baacsigii lagu sameeyey ay ka carareen wixii ay wateen oo agabkaa ah ujeedaan ah, baalootada sabanka ah, qori aaka iyo mootadaas bajaajka ah. Waxaa ka dhacay degmada Xamarjajab, gaar ahaan eriyada Dalsan, nin Al-Shabaaba oo bamba tuuray. Isla markii bambada uu tuuray, ciidanka waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii bambada tuuray, waana qiraal. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaadda, iska horkeenista bulshada walaalaha ay nabadda ku wada nool. Waxay gaarayaan 20 ruux, tiro intaa la eg oo ku dhowna waa ku raad joognaa. Ma aha daahitaan ah ka soo daahnay ee waxaan rabnaa si xidadada loogu siibo problemka waa in meeshuu ka soo farcamay la helo. Taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gebagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa ama ka qayb qaadatay. Maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu idin xaqiijinaa inuu ku daba taagan yahay dadka kale ee isticmaala platformka baraha bulshada ee abaabula bulshada kiciya ee dhaqan xumada, anshax xumada baahiya. Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno maalmahan xaaladda guud ee ammaanka magaalada Muqdisho inuu degan yahay, wax dhiba jirin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada gacanta siiya laamaha amnigaba ay ku wada jiraan howlgalkii iyo sidii loogu talagalay ay u socdaan. Waxaan rabaa inaan idinku bilaabo dhabarkayaga waxaa ka muuqda mootadaas iyo baalootada sabanka aada u jeedaan. Waa weerarkii habeen dhexe ay soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ay ku soo qaadeen rugta Warsamayn Dhool, halka baalooto sabanka ay ka rideen. Ciidankana isla markii ka jawaabiddii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen. Kadib markii baacsigii lagu sameeyey ay ka carareen wixii ay wateen oo agabkaa ah ujeedaan ah, baalootada sabanka ah, qori aaka iyo mootadaas bajaajka ah oo ay ku goobta ugu soo duuleen, alaabtana ku soo qaateen. Sidoo kale raggaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbaacsanayeen waxay ahaayeen saddex rag ah oo hubaysan iyo wadihii mootada. Saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay, dhaawiciisa way la sii carareen, hubkiina waa ay daadiyeen, waana lagu raad joogaa. Ilo muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibayo iyo goobahay ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale xalay waxaa ka dhacay degmada Xamarjajab, gaar ahaan eriyada Dalsan, nin Al-Shabaaba oo bamba tuuray. Isla markii bambada uu tuuray, ciidanka waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii bambada tuuray, waana qiraal. Waxaadna ka arki doontaa maxkamadda horteeda insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda loo gudbin doonaa. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaadda, iska horkeenista bulshada walaalaha ay nabadda ku wada nool. Waxay gaarayaan 20 ruux, tiro intaa la eg oo ku dhowna waa ku raad joognaa. Ma aha daahitaan ah ka soo daahnay ee waxaan rabnaa si Xididada loogu siibo problemka waa in meeshuu ka soo farcamay la helo. Taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gebagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa ama ka qayb qaadatay. Maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadaha loo horgeyn doono, waajibka ay leedahay cadaaladdana ka gudan doonaan maxkamadaha xaqa u leh. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan magaalada Muqdisho digniin siinaynaa darobalada kaxeeya mootooyinka, milkiilayaasha mootooyinka, mootobajaajyada ee beryahan dambe bilaabay inay buufiyaan A iyo B kalarkii ahaa. Waxaan u digaynaa inaan la buufi karin mooto A iyo B, laysku bedeli karin mooto kalarkeeda burburay ama mooto just number gaara lahayd in lagu buufiyo number aysan lahayn. Nin walba mootada markay ka duqowdo nambarkii hore ayuu soo qabanaa uu ku buuxsanaa. Taa lama suurtagelayso, lamana aqbali karo, ammaan amni daradayna qayb ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in sharciga la raaco, just numberka mootada nambarkeedii BL-ka iyo just numberka ay is leeyihiin. Cid alla ciddii lagu arkay just numberkeedii BL-keeda aysan lahayn waa kuwa sidan oo kale ah amni darada ka qayb qaata loo aqoonsan doonaa. Sidoo kale lagama soo geli karo maamulada kale ee dalka. Waxaa jira qaar dekedo kale ka soo degay in dhulka lasoo mariyo lasoo geliyo. Sida horeba loo mamnuucay in mootobajaaj aan la buufi karin, tii waxaa ka soo kordhay in dekedaha gobollada dalka intii laga soo dejiyo lugta lagu soo geliyo. Ciddii lagu helo ee soo gelisa sharcigaana lala tiigsan doonaa insha Allah. Amni daradayna qayb ka tahay aan u aqoonsan doonaa.
Fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo go'doomisay wadada dheer ee isku xirta gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle. Sahre Gabre Maxamed ayaa soo jeedinaysa warkan.
Waa sii guuro hayna, waana soo guuraynaa, waan u jeednaa barakacaa lagu jiraa. Cid hadda u kaalmaynayso ama hay'adaa ama mataqaannaa samafalana uma jeedno.
Halkan aad u jeedaan waa buunda koowaad ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa marba mar ka sii dambaysa sii xoogaysanaya saameynta uu webiga Shabeelle ku yeelanayo bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayadoo haatanna ay weli socdaan barakaca boqolaal qoys oo ka barakacaya fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxaan mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle.
Waxaan taaganahay buunda labaad, meeshii biyaha helada ee dhagax jibiska geli jireen. Runtii waa caado ahayd, caado aan lahayn waaye gobolkan ou lahaay fatahaadda. Marka layaab ma leh, waa nimco Ilaahay, Ilaahay noo keena waaye. Haddee dadku qaarna dekaday leeyihiin oo qaarna waxay leeyihiin garoomo caalami ah. Annaga reer Hiiraan haddaan nahay, reer Beledweyne aan nahay, waxaan leynahay biyo baxdaan aan leynahay. Marka waxaan u sheegaynaa adduunku, waxaan u sheegaynaa dawladdan, waan u sheegaynaa gobolkan indhahaad ka qabsanaydiin waa gobol siddeeddii gobol ka dambeeyey. Run ahaantii dawladdii annaga aan na matalayday runtii mar walbana indhahay ka qabsataa waxyaabahan aan dhacaya mar walba oo dadka fatahaadda oo maaragtay kicinayo. Waa nimco Ilaahay, balse waxay naafeeyeen hoygii la seexanayey, musqulihii la gelaayey, rafaadkii dayaca bannaankaasaa loo qaxaa. Bannaankiina hadda waxaaba deganba AMISOM iyo hadduu Alla kuu ron yahay ciidamo Etoobiyaana. Dadku baqidaa mar walba ku jirto muddo 10 sanaa, muddo ilaa 15 sanaa sidaanay ahayd oo mar walba Ceel Jaalle la aadahay oo AMISOM iyo ciidamada Etoobiya ee dadka welwel iyo naxtin ay ku jireen maxaa dhici doono. Marka waxaan baaq u diraynaa dawladdanna xakunto oo na matasho, Mudane Xasan Sheikh, dal xoreeye dadkaagii waa dadkii dalka xoreeye, waa dad Beledweyne, waa dalkii dadka xoreeye. Waa waxaan leenahay inaad fiiro gaar aad u yeelato, aad dib u fiiriso dadkan maatada mar walba qaxayaan magaaladan Beledweyne. Haddee isjijiidka isriixa siyaasadeed ha ku lifaaqin, adigu waa ka weyn tahay, madaxii ugu sarreeyaa tahay. Shacabkan waa inaad wax u amartaa. Labadaada fururooda wax ugu yaallo, labadaada fururood u kala qaada besaa wax ugu yaallo dadkan mid mudane madaxweynow.
Biyihii hadda Ilaahay dad wax kuma yeelin, ummadduna waa ka qaxday, way dhex taallaa. Waana hadda biyahaanu waad u jeediinoo waa biyo soo noqnoqday oo wax Ilaahay wato waaye. Dadka reer Beledweyne ha isku dayaan inay biyahan bal xeelad iyo aqli la yimaadaan, almiina xataa in Maxaan ku dhahaa, lala yimaado qaabkii dadkan looga, maxaan ku dhahaa, badbaadi lahay oo biyahan xal wal loogu keeni lahay. Sanadkii laba mar ama saddex maraa la qaxuu hayaa. Maxaan ku dhahaa, aan isku naxariisanno, aan ducaysanno, aan Ilaahay barinno. Tanu maxaan ku dhahaa, wax maxaan ku dhahaa, Ilaahay qadartiisa waayo, Ilaahay keenay waayo. Ha lagu sabro, waa sii guuroohaynaa, waana soo guuraynaa, waanu jeednaa barakacaa lagu jiraa. Cid hadda u kaalmaynayso ama hay'adaa ama mataqaannaa samafalana uma jeedno, maamul dad caawina uma jeedno. Beledka maamulkiisa hadda waa laga warqabaa siduu yahay. Marka dadka islaamka ahoo walaalaha ha la iskaalmeeyo, rarka yaa lagu xaasidnimaynin, boosaska la degayaa lagu xaasidnimaynin, aan iscaawinno, aan isku naxariisanno sida Ilaahay noogu naxariisto.
Saamaynta biyuhu aad ayay u weyn tahay. Magaalada intii badneed waa laga barakacay. Muxuu ahaaye, dad hataa ayagoon ku tashanayn oo macnaha iska jiifa ayaa guryahooda ugu soo gashay habeen madow. Marka saamayntiisa intaasaan hadda ugu muhiimsan. Xaafadaha laga barakacay waxaa ugu horreeya Kutiimbo, Dhagax Jibis, Raadaarka iyo xaafado kale lamida waa laga soo barakacay. Haddeer ay xooggan yihiin. Marka sida dadka qaar hadda ay sheegaan, biyaha hadda waxa waaye waa xaalkooda biyo kuftina u egyihiin oo adiga berge iyo berruuxi ka dambeeya yara waa wayna dhaafi doonaan isleh.
Biibacadii waa tanaa, buundadii Dhagaxjibisaan joognaa, buundadii Dhagaxjibis. Ilaahay wuxuu keenay, alxamdulilah, shar iyo khayr waa aboosto. Haddana biyaha buundada kama karbuudi hayaan, laakiin dhinaceeda xaggaa tallaalka xigtay ka karbuudi hayaan. Marka biyaha naq waa la sheegoo hayaa. Saamaynta biyaha magaalada dhinac waa kaciyeen. Saddex haddii loo dhigo laba waa kacde. Dhinaca Nuur Xawaad basaa la degan yahay, intii kaleeto waa kacde. Marka alxamdulilah, ilaah wuxuu keena waa khayr, alxamdulilah, shar iyo khayr ilaah wuxuu keena waa ku qanacsannahay. Ilaa adoon 3 biri, 4 biri, 5 biri waa la qaxayaa. Marka magaaladii waa tanaa, biyihii aaday u soo bateen, laakiin hadda waa intaa naqaa daba yaallo, ilaa Maxamuud Gacla iyo naqaa laga sheego hayaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray shir ku saabsanaa kobcinta karaanka aadanaha, siduu warkaani ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Cusuble.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shir ay isugu yimaadeen wasaaradaha adeega bulshada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, kaasoona lagu xoojinaya ahmiyadda kobcinta karaanka aadanaha oo udubdhexaad u ah horumar kasta oo uu dalkeenu hiigsanayo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shirkani ka hadlay, isagoona ku nuuxnuuxsaday faa'iidada uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan filayaa mowduucan hadda laga hadlay oo maanta aan u fadhino waxaa inagaga filan ahmiyaddiisa inaan dhahno mushkilad kasta oo ka mid ah kuwa waaweyn een maanta la tacaalayno, sida colaadaha, argagixisada iyo faqriga iyo dhibaatooyinka kale ee ina haysta, waxaa aas-aas u ah ama sabab u ah karaanka qofka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed oo hoos u dhacay unbaa sabab u ah. Haddii karaan jiri lahaa sidan ama karaankeenna aan kor u qaadi lahayn mar hore, ma aynaan gaadheen meesha aan maanta taagannahay. Dhibaatada aan la tacaalaynana lama aynaan tacaalnayn ee sida bulshooyinka ayaan waxyaabo kale higsan lahayn. Haddaad aragto bulsho colaadaysan oo isdilaysa, karaankeeda hoos u dhacay. Haddaad aragto meel argagixisadu ku taranto oo ay ku dhasho, waa meel karaanka aadanuhu hoos u dhacsan yahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geeridii ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii dalka Iiraan. Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhambaal tacsiya u dirtay dowladda Iiraan iyo shacabkeeda kadib markii la xaqiijiyay geerida madaxweyne Ibraahim Ra'iis iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare ee dalkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay tacsi diirayale u diraysaa dowladda iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Iiraan geeridii ku timid madaxweyne Ibraahim Ra'iis iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Aamir iyo mas-uuliyiin kale la socotay diyaaradda helikobter ah oo shil naxdilna ku gashay gobol ka mid ah dalka Iiraan, ayaa lagu yiri dhambaal tacsida ee dowladda Soomaaliya u dirtay dalka Iiraan.
Madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisa ayaa la socday saddex ka mid ah diyaaradda Iiraan, waxaana la sheegay in cimilada u xumaatay ay sababtay in diyaaradda gaarka aheyd ay siday madaxweyne Ibraahim Ra'iis iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda inay ku dhacday dhulka buuraleyda ee gobolka bariga dalkaasi ku yaalay Azerbaijan.
Wasiirka amniga iyo taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed oo magaalada Dhuusamareeb ka daafuray saldhig boolis oo dhowaan halkaasi laga dhisay, siduu warkaani ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, taliya ku-xigeenka koowaad ee booliska Soomaaliya Cismaan Cabdulaahi Maxamed, wasiirka amniga gudaha ee maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe iyo taliya ku-xigeenka guud ee booliska maamulka Galmudug Khaliif Cabdulla Maalin ayaa wadajir xariga kaga jaray saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa sharaxaya mashruucan lagu dhisayo saldhigga booliska Dhuusamareeb.
Mudane wasiir, taliye, kusoo dhowaada saldhigga Dhuusamareeb hadda laga dhisay mashruucii JPP phase 1 oo hadda taqriiban 6 bilood ka hor uu dhammaystirmay, keliya lala sugahay furitaankiisa, madaxdu inay nagala soo qayb gasho. Xaruntan waa xaruntii hore saldhiggii magaalada Dhuusamareeb. Qaybtaas halkaas hore ku yaallay waa ay burburtay. Waxaa noo suurta gashay inaan ballaarino, isla markaasna aan dhismaha cusub aan ka samayno halkan. Falilaahi alxamdu, waa noo dhammaystirmay.
Taliya ku-xigeenka koowaad ee booliska Soomaaliya Cismaan Cabdulaahi Maxamed ayaa ka warbixinaya saldhigga booliska ee laga dhisay magaalada Dhuusamareeb iyo duruufaha ay kusoo shaqeeyeen.
Mudane wasiir, maanta farxad bay noo tahay inaan saldhiggii Dhuusamareeb oo laga dhisay dhismo cusub oo ciidanka booliisku ku shaqaynayaan inaan maanta xarig jirtid oo kasoo qayb gashid. Waa wax weyn waaye oo lagu farxo. Mudane wasiir, wax yar ka hor ayaantii meeshaan la imaanahayey waxaa daruuf kala duwan buu soo maray ciidankan ku shaqaynahaya saldhigga boliiska ee caasimadda maamul goboleedka Dhuusamareeb. Geedahaas hoostiisa lagu shaqayn jiray. Duruuftaas bay aada ugu soo adkaysteen. Maantay waxaa muuqda weji cusub oo lagu farxi karo oo ciidanka boliisku ay u tahay hoy ay ku farxaan inay maanta helaan meel hoy ah oo qurxuun oo ay ku shaqeeyaan. Dhinaca kale, shacabka ayay waxay u tahay farxad inay helaan hoy qurxuun oo lagu shaqeeyo ayadana. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii naga gacan siiyey.
Dhinaca kale, wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu ka hadlay xarig jarkan, waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan dhismaha xarumaha dowladda ay ugu horeeyaan dhismaha saldhigyada booliska.
Maanta waa maalin aad iyo aad taariikh u ah oo farxad leh, maxaa yeelay Dhuusamareeb, magaala madaxda gobolka Galgaduud, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo ah caasimad aad iyo aad taariikh u leh Soomaaliya marka laga hadlahayo iyo muxuu ahaa horumarka iyo muxuu ahaa xoreynta iyo dib u dhiska Soomaaliya meelihii lagu tilmaami jiray ay ka mid ahayd. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka furnay saldhiggii booliska Soomaaliyeed ee qaybta gobolka Galgaduud, magaala madaxda Dhuusamareeb. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mudane wasiir iyo taliye, waxaa sharaf iyo wanaag noo ah inaan la kulanno muxuu ahaa xarigjarkan quruxda badan iyo saldhiggan dib loo dayactiray ee aad gacanta ku hayseen adinka iyo dowladdiinna Galmudug iyo maxaa la idhahdaa dadkii ka qayb qaatay oo muxuu ahaa aan u mahad celinayno mashruuca JPP 1 oo looga faa'iidaystay inay saldhiggan iyo saldhigga Gaalkacyo ay noo dhisaan Galgaduud ahaan, muxuu ahaa Galmudug ahaan, muxuu ahaa ay labada saldhig dhiseen, Hobyo iyo Cadaado. Intaas oo saldhig aan nooga faa'iidaysanay, maxaa la yidhahdaa, mashruuca qaybtiisa koowaad. Qaybta labaad ee haatan aan shalay daahfurnayna aan rajaynayna inay, maxaa la yidhahdaa, saldhigyo badan oo Galmudug ah iyo guud ahaan Soomaaliya ay dhisi doonaan aan kaga.
Intaas waxay ahayn akhbaraadka gudaha, balmikan akhbaraadka caalamka. Hogaamiyihii iskudayga ee afgembe ee Axaddii shalay ka dhacay dalka Dimuqraadiyadda ee Congo Ayaa la dilay, waxaana lala dilay dad gaaraya 50 qof ay ku jiraan saddex muwaadiniin u dhashay dalka Mareykanka. Afhayeen u hadlay dalkaasi oo ku yaala bartamaha Afrika ayaa hadalkan u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Shalay abbaara 4tii galabnimo waxaa rasaas xoogan laga maqlay gudaha caasimada ee dalka Congo, sida uu wariyey wariyuhu ka tirsan Reuters oo halkaasi ku sugnaa. Rag hubeysan ayaa weerar ku qaaday xarunta madaxtooyada oo ku taala bartamaha dalkaasi Congo, sida uu sheegay afhayeenka dowladda oo u hadlay wakaalada wararka ee Reuters uu soo xigatay afhayeenkaasi.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?